Anaa wax maalgeliya, wax dira, anigaa wax maalgeliyay. Dadku ima yaqaanaan hanti laahay. Waryaara, wiil yar oo Laascaanood jooga ama meelaha jooga oo mushita qaadka raadinaya, haddaa Laascaanood ahaan lahaa, waaba hadalkooda waaba la qaadan lahaa. Laakiin nin Yurub jooga oo haddii alla ku dhalinyaro, maasha Allah, shaqaysta, waxaasi wax lagu tiri karaa maaha. Haddaan lacag goynayo anigu Cabas ahaan, waryaa, wax badan media ka sheegin baa jira. Dhaqaalo badan lagu baayacayo, lagu intaa qaado, haddaa xilo doonayso hoo, haddaa dhaqaalo doonayso hoo, haddaa xil doonayso hoo, haddaa masab doonayso hoo, haddaa intaa qaado. Ano dadkee ma ku iibsanaya anugu. Kuwii laaluushka qaadan jiray, horgalada ahaa ee dadkooda gumeeyey baa rabaa inay hadda haddii la kuuraya annaga waxa weeye ay siyaasad nooga sheekeeyaan. Dalkay dadkuba waa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Wallaahi bilaahi tallahi, waana u hiilinaynaa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Aniga fiiri, ninka Dhulbahantaan kale ee wax iska celiya mid ogaada, falsafad qaata, falsafada qaata waxa weeye, wallaahi wallaahi midda qaata Ilaahay igu ogyahay. Waryaa, qabyaalada iska daaye oo cudfiga iska daaye oo waxa hoose ee idinka dhexdeena ku jira iska daaye, oo baasha waxa weye waxaad ka fiirisaan maalinta qabyaalo hoose ka hadashid oo aad jifi ka hadashid, hadda fiiri, oo aad jifi ka hadashid oo aad qabiil ka hadashid, baasha basal wey, way sii marmaraysaa, way sii furfurmaysaa. Aabbaha intuu dhalay baad kala qaybinaysaa, ood leeyahay baha baho, aabbahay shan bahood buu leeyahay, bahda hooyaday baa aniga xigtaa odhanaysaa. Qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Innaga waxaa inoo muhiimsan, aniga waxaa ii muhiimsan qadiyaddaa ninkii xafidi lahaa ee gacanta ku hayn lahaa ee waxa weeye dadka isku wadi lahaa ee siyaasadaha gurcan ee hareeraha inaga xigana meel saari lahaa. Ninka doonaya waa ninkaas weeye, soo halgamay, kaadiisa usoo cabay, halkaa keenay. Mid baa diyaaraddiisu kaga yimid ama shalay meelaha ka yimid. Hadda fiiri, laba soo qaatay baa
Musharax baana, musharax baana, musharax.
Musharax baa tahay, hoolka inoo balana. Musharax baa tahay, hoolka inoo balana. Walle walle, intaan nool lahay inaan Cirro Deni naga adkaanayn. Waa wejigii ugu dambeeyey weeye, waa meeshii ugu dambeeyey weeye. Hadda fiiri, waa meeshii ugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Firdhiye waxaa loola diriiray wax weeye, see nin Dhulbahanto han leh oo wax diidi kara si uu noqdo. Hadda fiiri, kuwa diidan waxa weeye waa kuwa waa bal fiiri, ilaa ku dhashay, bal cidda Firdhiye diidan arka. Waa horgaladii weeye, waa horgaladii yiri shalay dadka waan la dareenahay,
Dadkaygaan la dareerahay, dadkaygaan la dareerahay.
Dadka la dareenahay. Waxay leeyahay annagu waa ishubnaa, waxaanu ku ololeynaynaa daacadnimo, waxaanu ku ololeynaynaa aqoonsiga keenay, waxaanu ku adaan tiin Firdhiyaanay, waxaanu ku ololeynaynaa dalka inaan cadow ka sifeyn, waxaanu ku ololeynaynaa inaanan madaxa iyaga hoos u dhigin, inaan kor u dhigna mooyaane. Maxaad ku ololeynaysaa?
Walaaladay, Deni baan walaalanahay, Deni baan walaalanahayo. Deni waa moogtahay, waddada waa furaynaa, dhiig maala yacni waxa weye mar dambe
Ma garanaysa? Wali anigu weli ma ciyaadaysan, weli markaan stuudioga tago aan documentary haddii la kuurayahay dhamaystir halkaa keeno, magaciisa saddexaan, lacagta hebel, inta loo cidda xataa loogu soo dhiibo banaanka keeno. Marka baarlamaanka laxuaa ayaynu isbaran doonaa. Ani waxaa leeyahay daba shacabow, qabyaalada iska daysaan oo cudfiga iska daysaan oo nacaybka iska daysaan, oo haddii ala hebel hebel, aniga example haydii noqoto, aniga Cabaas Madani iyo Firdhiye, absolutely ha isku qabiil baana waa maya, soo ma maya wey. Ha haddaan qabiil iyo cudfi iyo jifi iyo hebel baa ku xigay, war noloshana waad ka dhacaysaa, fishinkaaguna waa kaa lumayaa, hankaaguna waa yaraanayaa, nin qoys baad noqonaysaa. Adeer, ninka Dhulbahantay hanka leh ee waxa weeye haddii alla kuri wax iska celinaya, ee maanta inaan kaftamo, inaan guulaysto, in hankaygu meel sare gaaro, inaan waxa weye wingareeyo, inaan cadowga ka adkaado, inaan daasho daashoodo, inaan madaxaygu kor ahaado, ninka sababta u ah wareefa ciduu yahay dhimashu joogo, reerku Dhulbahanta ka yahay ahaado ha ahaado, muhiim aniga ma aha. Aniga ninkaas ii muhiimsan, ninkaasaan taageeraya. Ninkaas maanta yaa weeye? Waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fadhiye weeye. Ha ninkaasaynu doorananaa, ninkaasaynu soo celinaynaa, cadowga waa uga hilinanaa, cadowga waa uga hilinanaa. Hadduu yahay ka siyaasiga, hadduu yahay ka dagaalka nagula jira, labada waa uga hilinanaa. Qofka shacabka waxaan leeyahay, qofka shacabka ee daawanaya waxaan leeyahay, qof shaksi ilaahuma adeerka ahaado, qabiil ha ku taageerin. Ma lacag buu ku siinayaa? Ma xurmo iyo sharaf buu ku siinayaa? Ma god buu kula gelayaa? Ma meel gooniyuu ku geenayaa? Ma qabri buu kula gelayaa? Maya.
Maanta gobonnimadaan haysano, dhulkeena maanta inagu haysano, dowladda inagu aynu leenahay ka taliso, calankeena inoo babanayo, miiska Soomaali fadhino, intaas sharafa, intaasaa muhiima. Muhiima Cabaas Madani walaalkii iyo adeerkii iyo inay isku reeryihiin inuu wasiir noqdo muhiim maaha. Hadda fiiri hadalka cantiga ee riwaayadda ee meel hoosaa qofka horta midowgooda, qofka jaahilkaa qabiil ku ururaa. Haddaa aragto qof jifi ka sheekeynaya, hebelow reerkaagii jifi hebel, waa qof jaahila wey, aan educator ahayn. Qofka hadduu wax barto, ha waxa weye haddii la kuni wax barta yahay, qabiilka iyo waxa weeye visionka mar walba ayaa kala weyn. Qabiilku waa cudfi, waa qashin, waa waslad xaaraana wey. Waxaan idinku soo gabagabeynaya, fadhiyanu saarana waa codka, rajo fiicanna waa leenahay, waa soo laabanaynaa. Xildhibaanadii majoritigood innagaa gacanta ku hayna, waa soo celaynaa, waana la dagaalamaynaa. Kuwa fadhiya diidan ee Deni iyo Ciro u shaqeynaya waa la dagaalamanaa. Walaysa horgal war horgal sumuu ahaa, sumuu ahayn ina Cabaashe, sumuu ahayn ina Cabaashe. Maxaan xabadda ugu ridnay haddaan horgal madaxweyne ka dhiganano? Ina Cabaashe maxaan xabadda ugu ridnay? Ha, maxaan xabadda? Midda kale, ha horgal waa horgal weeye, mid siyaasiya iyo mid haddii Alla kuuran yahay waxa weeye xabad labada waa isku mid weeye. Maxay ina Cabaashe u diririna? Maxaana habeen waxa weeye habeen iyo dharaar badan wiilashan ay godka u galeen. Marka fadhiyaan soo celinaayo, ka naxsanow ee cadowga ahow, war fadhiya soo laabay, kelmaddaa iga qor. Haddaan fadhiya soo laaban, garkaasi naag buu ka soo baxay. Ballan wey, ballan. Fadhiya haddaanan soo celin, Ilaahay baa ku dharta, Cabaas lama lama yidhaahdo. Ballan baa taa ku qaad, ballan. Maalintaan fadhiya soo celiyo, maalintaas meeshaad geli waxa weeye baa loo baahan yahay. Ha, waxa weeye war anigu wax badan oga, ma raba inaan details badan u galo. Nin waxa weeye iska day haddii Alla kugu royahay maba flower loo sameeyo, dadku iska jeclaadaan, nin la iska jeclaado muhiima. Muhiimadda waxa weeye waa yaa wax qaban kara. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalka aynu ku jirno yaa wax ka qaban kara, yaa cadow la diriri kara. Meeshan suur inta iska soo xidhay, futashaara yar iyo suur yar inta la soo xidhayo, ha musharax baan ahay, ha ragga baasha markay kulleed maxaad adigu imaan weyd? Maxaad imaan weyd markay baasha kulleed, markii af libax lagaga soo baxayay ee bilaa mushaharka ahayd, ee bilaa cashuurta ahayd, ee bilaa dhaqaala ahayd, maxaa imaan weyday? Ma maanta markay bullet proof yeelatay oo caana yeelatay baa dha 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 dha. Fadhiyaanu soo celinaynaa, fadhiyaanu saaraynaa, wakti badan baanu gelinaynaa, juhdi badan baanu gelinaynaa, shacabkaanu u warramaynaa. Cadowga idin soo diray ee Imaaraad iyo waxa weeye dala kuriya jabaadda argixisada SNM iyo Mulaaxo ayaanu ummadda u bandhigaynaa. Hoolka inoo ballana, annagu isku kalsooni baanu isku qabnaa. Maanta ma filinayn ummadda inay hor imaanayaan kuwii daniya u shaqeynaya dee la kuuraya iyo Ciro, ma filinayn. Ha, kalsooni baanu isku qabnaa. Xildhibaanada hadda soo baxay 80% annaga weeye, waxaan la dhudhuubanana maaha. Waa xildhibaanada waxa weeye dee la kuuraya yaqaan dalka meesha laga keenay, waa xaqlayaashii weeye. Nin boorsada iska sitay shalay suur soo xidhay, madaxweynaan doonaya, hamba ay galay. Hor meesha madaxweynihi waxay noqotay meel baabacday noqotay, habar soo xaysa. Aniga saa anaabaa ka imaan lahaaba, Ilaahay oge. Aniga da'daa 40-ka ay xadhaysa mooyaane, da'daa baarlamaanku dastuurka waa laygu dhacay. Aniga dastuurka maalintaas haddaan arfesor waxa weeye aan arfeska waxa weye ka dhiiban lahaa, da'daa 40-ka ka dagaalan lahaa, shanaata wixii ka weyn ka dhigaan lahaa. Meesha habar walba 40-kii shuruudda keliya ay buuxiyeen waa 40-ka weeye. Habaraba xildhibaan, madaxweyne sharaxanaya, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Shalay markuu kaadidiisa usoo cabeeyena waxa weeye marxalada usoo marayna ee waxa weeye bilaa mushaharka ahayd, bilaa dhaqaalaha ahayd, bilaa bulletproofka ahayd, bilaa ciidanka ahaydna, may kor baa laga daawanay. Maanta markuu dowlad ka dhigayo, calan le oo nidaam le oo administration le oo waxa weeye maamul daadishin le oo dowlad le, baa la iska imaanaya, waa sharaxanaya laleeyahay. Ana waxa idiin sheegay wax badan ma rabaan intulas badan u galo. Annagaa ku adkaanana doorashada, Firdhiyana waa soo celinaynaa. Gaasoo ma ogola, ma ogola, 30 jir ma ogola, ma ogola. Waxa weeye waa soo celinaa Firdhiye, waayo wuxuu ku ololeeyu haystaa, wax lagu doortuu haystaa. Ha, dalka meeshu ka keenay meel fog buu ka keenay. Waa ninka Dani halkaa kaga istaagay wey, ee weliba saa laab madaxa kaga gudhaa. Hadduu waxa weeye haddii la ku leeyahay madaxa way yaaban yihiin moogta.
Labada qole ee Garowe Hargeysa naga xigay, jabada Argixisada Sanam iyo Mulaaxo, way yaabban yihiin. Waxay leeyihiin waa nin Dhulbahanto hankaa laxaa ka yimi, welinkuu nin balaayaa bay leeyihiin winkan mogta. Markaasaa kuwa horgalaa rabaa inay haddii la kuuraya inay ay kursi kaga guulaystaan. War hoolkaa noo badana, isku halleen baan qabnaa. Dadka la fadhiya telefon naga qaban waaye, waxa weye haddii la kuuraya telefon midka dowladnimada lagu cusub anaga. Mid baa fadhiya wacaya, uu ka qaban waaye, mucaarad baan ahay buu ku oranaya. War madaxweynuhu doonaya waqti kuma hayo, shaqo wadareed baa loo dhiibay, mas-uuliyad buu hayaa, ummad buu waxa weeye u shaqeynayaa. Ha waxa weeye xaq baa buu leeyahay inuu dadkiisa u shaqeeyo, waqtina cidna uma hayo, dadkiisa u shaqeynaya. Hadda fiiri, dowladnimada fahma, dowladnimada fahma, oo cudfiga iyo qabiilka oo waxa aynu ku burburna wey, waa waxa dalkeena lagu qabsaday wey. Maalintaas oo la qabsaday 2007kii, 2007dii, haddii Alla kuuran yahay qabiil baa loo kala qaybay, jifi jifi. Hadda narrative baa la abuuraya, ogaada. Hadda fiiri, war aniga Faaraxna ma aqaani, Bahani Waalaadna ma aqaani, waxa weeye Maxamuud Garaadna ma aqaani. Aniga nin Dhulbahanto Waqooyi Bari State of Somalia aan ahayno, simple. Magacayga Cabaas Laban Dheere. Haye, dowladdaada Waqooyi Bari State, haybtaadu Dhulbahante, yaa kale cid kale ma aqaani, waa intaas weeye. Ha haddana ogaada, anoo weliba garaada deeraa, weliba garaadka guud ay waxa weeye madaqadaasa. Haddana waxaa aniga mar walba iga muhiimsan danta guud ummadda iga muhiimsan. Walaalayaalow, dowladdaas Firdhiyan mar kale ku celinaynaa, waa ugu abaal celinaynaa maalinta Firdhiya ugu soo celina. Midda kale, waxaan arkaa kuwo le wuu boobayaayo, waa ka war daliila dadkiis waa boobee, kani ina boobi maayo oo Firdhiya ciduu boobay waa jirtee, adiga miyaa dhiig lahayn? Puntland kii ugu liitay bay ugu soo celiyeen, kii ugu liitay bay nagu soo celiyeen, oo waa Mulaaxo oo aan aqoon lahayn oo Masar inyo ah oo Puntland sagxadda dhigay. Cid ka hadlaysa ma aragtay? Waa maya. Mucaarad ka hadlaya ma aragtay? Waa maya. Ha loo sii daayaa layidhi. War Fardhiyo geesiyo oo 2 sano gudahood heerka wili gaarsiiyaad ogtihiin, maxaa yidhaha heerkaa lagu sii dayn weyda? Maxaa ugu hortaagan tahay? Waxaa isku ogolaada cudfiga qabiilka in la tartamo waa ogolahay, laakiin waxaa rabnaa annagu in dowladdaas Firdhiyo dib loogu doorto si aan dan iyo Mulaaxo iyo Ciro uga adkaano. Halku dhigaygu waxa weye, muwaadin xildhibaan, ma dan iyo Ciraad noo timaysaa mise dan iyo Cira inaan ku adkaano weeye? Xildhibaanadu waa oga codka siinayaan, ninka soo laabanaya waa oga. Hadda fiiri, ninka soo laabanaya waa oga. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Annaga meel fiican ba haddaan tim Firdhiya nahay, wallahi kalsooni waan isku qabnaa. Hoolka waxaan leeyahay doorasho mala dedejiyo, degdeg hoolka inoo geliyaan leeyahay. Marba narrative been abuur hala sameeyo, marba meel ha laga soo wareeyo, marba cid ha laga soo dhex hadlo. Hoolkaa noo badana, nin walba intuu shaqaystay baana lagu abaalmarinayaa, nin walba intuu shaqaystay baa lagu abaalmarinaya. Midna idiin sheegaya, kursiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma aha dhaxal, dhaxal ma aha, ogaada. Laba nin ilmaadeerna isku bedeli mayno. Labada nin ilmaadeerka haddii mid joogay, kii horaa joogayo. Warsaada la qaatay maaha. Haddii ka hadda joogo baxana, nin kaloo Dhulbahanta ama Warsageliya imaanaya, laakiin dhaxal ma aha. Habar walba ha maaha dhaxal maaha, ogaada taas. Haddii Firdhiye baxo, nin kaloo Dhulbahantaa ama waxaa imaanaya hadii la kure Warsageliya imaanaya. Hadda fiiri, laakiin laba nin Dhulbahantaa oo isku reera u kala hiili ma suuragal maaha. Kanaanu ku faa'iidnay, kanaanu tacab badan na gashay, kanaa geesi noqday, kanaa cadowgeega ka adkaaday, kanaa masiirkeega ku shaqeynaya, kanaa waxa weeye dal aanu ku baraarnay oo aanu ku nagaadnay oo dadkaygu horumar iyo guulo ku gaadheen. Halkanaa maxaadarooyin ka soconayaan, isgaarsiiya, waxa weye dala kureeya, sheerta taabta, meel walba ku sheergareeya. Saasaa inoo balana. Haddaynu tim Fadhiyana meel fiican bay inoo taallaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigu wareegga koowaad 45 ugu yaraan inaan wareegga koowaad kaga soo bixin, 45 wareegga koowaad inaan kaga soo bixin baan idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Guuleysta.